Ciyaaraheen ayaan gelaynaa. Halkan kusoo dhawaada. Caawa waxaan ka sheekeyn doonaa warar aada u fara badan oo xiise leh. Bellingham oo laga doonayo dalka Talyaaniga. Ma ahayn Bellinghamka Real Madrid sidaa umaleyso, waxaa laga doonayaa Bellingham kale oo walaalkiisa. Waxaa kaloo kusoo qaadan doonaa ilaa iyo lix xidig oo World Cupka seegi doona ayaa lasoo shaaciyey. Lixdaas xidigna waxaa waa iyaduna soo bandhigi doonaa. Waxaa kaloo jirto Kyle Walker oo sheegay inay u fiican tahay ninka lagu magacaabo Declan Rice inuu ka ciyaaro Arsenal, xulka Ingiriiska ay u fiican tahay ayuu yiri. Sababta uu ku yirina waan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Bayern Munich oo sheegtay 24-ka saaca soo socoto inuu go-aan ka gaaro Alphonso Davies, ninka la yihahdo, mustaqbalkiisa Bayern Munich inuu go-aan ka gaaro ayay markaasi usoo jeediyeen. Iyo Sir Ratcliffe oo ninka Manchester United saameyn ku yeeshay oo markaasi halis ugu jiro labadiis team mid kamid a inay seegaan Champions League, gaar ahaan Manchester United ayay u badan tahay inay seegaan. Iyo wixii kaloo warar ah intaa barnaamij ku jiro nagu soo kordha halkan inkula wadaagi doona haddii la yihahdo. Waxaan ku hormaraynaa Manchester United. Waxaa laleeyahay waxay seegi doontaa Champions League xilli ciyaareedka dambe, waxaana u sabab ah in ninka milkiilaha ama share-ka la yeeshay inuu hadda 25% uu la leeyahay, uu ku leeyahay Manchester United, in kooxdiisa ay markaasi kale ee Nice la yihahdo ay kaalinta shanaad ku jirto, Manchester United ay kaalinta lixaad kaga jirto Premier League. Taas waxay ka dhigan tahay marka inay Nice aadi doonto Champions League haddii sidan ku dhamaato ama isbeddel kale uusan imaanin. Marka tartanka xilli ciyaareedka dambe Manchester United waa ka mamnuuc. Taas ayaa markaasi soo baxday, waana fashil markaasi naadi weyn oo Manchester United soo wajahay. Waa arki doonaa. Ratcliffe wuxuu sheegay inay labadiisa naadi ka qayb geli doonaan, laakiin waa la beeniyey oo arrintaas waxaa la yidhi FIFA ayaa hadasho, waxayna tiri waa waxba kama jiraan, ninkan naadiyaashiis kama wada qayb geli karaan. Hal naadi oo laba naadi oo hal nin wada leeyahay Champions League kama wada qayb geli ama tartamada Yurub oo dhan kama qayb geli karaan, laakiin tartamo kala duwan hadday tahay waa iska caadi. Waxaa jirto lix ciyaartoy oo haddaba lasii ogaaday inay World Cup ka seegeen. Waxaana ugu horeeya goalkeeper-ha Courtois ee Real Madrid u qabto. Ninkaasi ma ciyaari doono xulka Belgium, waana sida la sheegay uu ka baxay saaxada maadaama dhaawac uu markaasi sheegay, waana fashil inuu markaas ciyaari doono. Waxaa kamid ah isagana ciyaartoyga labaad David Alaba, isagana ma ciyaari doono oo markaas waxaa laleeyahay waa u dhamaatay. David Alaba inuu World Cupka ciyaaro uma muuqato. Marka waxay isku dareen kuwa World Cupka kuwa aan kasoo qayb gelin Euroga ama aan kasoo qayb gelin Euroga inay ciyaaraan, kuwa aan kasoo qayb gelin iyo kuwa aan markaasi dhibaato ay haysata isku dareen. Qayb kamid a ciyaartooyda tiimkooda ama wadankooda uma soo bixin Euroga, qayb kamidana waa kuwa dhaawaca ku seegayo. Marka Courtois iyo Alaba ma ciyaari doonaan. Erling Haaland waa sidoo kaleeto, Gavi waa sidoo kaleeto oo Spain asagana u dhashay, Paul Pogba waa sidoo kale. Marka hadda si u fiirisid, Tonali isagana waa sidoo kaleeto, xidigaas isagana ma ciyaari doono Euroga. Qaarkood Pogba kaleeto waxaa lagu haystaa drugskii oo waxaa laga ganaxay ciyaaraha 4 sano. Qaarkood kama soo qayb gelin Euroga wadamadooda, taas iskugu dhex qasay. Marka lixdaas waxaa la ogaado, la xaqiijiya yiri qayb dhaawaca iyo qayb aan dhaawac ahaynba inaysan kasoo qayb geli doono ciyaaraha Euroga oo sanadkan la ciyaari doono, dalka Germany ka dhici doono. Waxaan u gudbaynaa Kyle Walker, ninka difaaca ka ciyaaro. Wuxuu sheegay in ninkan la yiraahdo Rice inuu ku biiro Arsenal waxay u fiicneed xulka Ingiriiska. Wuxuu sheegay in West Ham uu ciyaaro iyo inuu Arsenal u ciyaaro waxaa fiican inuu Arsenal u ciyaaro. Taas waxay muujinaysaa inuu team weyn joogo, isku muujin karo, mar walbana joogto markaasi ciyaartiisa ay noqon karto. Marka wuxuu sheegay Mikel Arteta ayuu ka hoos ciyaaray, wuxuuna helay kalsooni buuxda oo markaas ugu ciyaari karo team kale oo markaas ama xulka inuu ugu ciyaaro ay u muuqatay. Xidigaani marka hore Ireland ayuu laba kulan u ciyaaray, kadibna Ingiriiska ayuu isku bedelay. Waxaa yidhi Ireland ina wax la qaado uma badno, waxaa u wareegtaa Ingiriiska. Saasuu xidig Ingiriiska ku noqday, ugu dambeyntiina uu ciyaaray. Marka 25 jirkan wuxuu leeyahay wuxuu isku muujiyey Arsenal 100-ka milyan oo looga soo bixin oo u qalmaa inuu marka Arsenal u ciyaarno oo wax wanaagsan ayuu ahayd ayuu leeyahay xidigani Kyle Walker la yihahdo oo Man City u ciyaaro. Marka waxyaaba badan las dhex maraya. Bayern Munich waxay leedahay waqti kama dambeys u qabatay Alphonso Davies ninka la yihahdo. Waxaan hore u sheegnay Real Madrid ay raadinaysa xidigan, ayna leeyihiin ilaa ilaa waa inaa noo imaada oo anaga aad markaasi noo ciyaartaa. Weliba dhaqaalo fara badan ay ku bixinayaan xidigan, waxayna leeyihiin inaan iibsano ayay u badan tahay. Marka Bayern Munich waxay tirahday waa in go-aana gaartaa si deg dega, weliba waqti kooban waa inaa go-aan ku gaartaa haddii nadiga ka tegayso iyo haddii aad lasii joogayso labadaba. Waxaa layidhi go-aan inaa markaa 24-ka saac soo socdo waa inaa go-aan gaartaa si markaasi loo ogaado inaad markaas si rasmiya u joogeyso tiimka oo markaas qandaraas aad u saxiixayso iyo inaad ka tegayso. Weli Bayern Munich way u baahan tahay xidigani, waana xidig muhiim ah oo garabka ka ciyaaro, wax badan ayuuna kusoo kordhiyey ee leeyahay Bayern Munich intuu joogay, walow da'diis weli ay yar tahay oo 23 jir uu yahay, haddana waxaa leeyahay waa xidig markaasi weli muhiim ka ah Bayern Munich dhankeeda. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhay xidigaas inuu tago iyo inuu markaasi tegi waayo, labadaba halkan idinkula soo gudbi doonaa. Pep Guardiola wuxuu leeyahay kalsooni ayaan weli ku qabaa inaan Premier League qaadi karo, wax cabsi oo hadda saas usii weyn aan ka qabana Ma jirto oo inaan laaca aan qaadi waayo Premier League, walow oo sheegay tartanka inuu ka adag yahay sanadihii hore, sheegeen in hadda ay markaasi saddex tiim oo adeeg ah ay isku hayaan iskuna wajahayaan. Wuxuu leeyahay weli rajo ayaan qabnaa oo waxay u badan tahay inaan liiga markaasi aan qaadi karno Premier League. Tartanka oo kala kulmayana waa naadiyaasha Arsenal iyo Liverpool oo ayagu inta badan markaasi bushgaraynayo inay markaasi ku guuleystaan horyaalka, maxaa la yidhaha, Premier League. Marka waxyaaba badan lasa dhex maraya. Dadka qaar waxay leeyihiin sanadkan waa sanadka Man City, wayna u badan tahay inay Man City qaado. Dadka qaar waxay leeyihiin maya, Arsenal waa sanadkeedii oo sanadka hore ayaa farcidila kaga fakata. Marka waxyaaba badan lasa dhex maraya. Dadka qaar waxay leeyihiin Liverpool maadaama Premier League magaca sida loo bixiyey hal sano keliya ee markaasi ay qaaday, haddana way labaysan doonaan oo magaca Premier League ayay labaysan doonaan. Dadka qaar saas ayay leeyihiin. Marka waxaa la yaab leh in markaasi waxay wararkaas lasa dhex maraya. Ninkii ahaa Daniel Alves aad taqaaneen oo Barcelona markaasi u ciyaari jiray iyo PSG, naadiyo fara badan, ayaa ugu dambeyn xabsiga kasoo baxay. Xidigan waxaa lagu xukumay 4 sano iyo bar oo markaasi xarig ah. Dalka Spain ayuuna ku xirnaa. Ugu dambeyntii maanta ayuu soo baxay. Sawirkiisana waa ka gadaal ka muuqdo, isagoo markaasi banaanka usoo baxay. Waxaad dareemi kartaa marka in xidigan si toosa loo sii daayey. Lacagta la bixiyey oo xidigan lagu soo daayan waxaa leeyahay waa €850,000 oo u dhiganta $1 milyan. Lacagta qofka bixiyey ilaa hadda lama sheegin, laakiin maalin dhaweeta Neymar ayaa u ballan qaaday, walow aabihiis uu diido, sheegay inuusan wax lacag aysan ka sugin xidigaas reer Brazil oona bixin doonin wax lacaga. Marka arrimihii lasa dhex marayay, ma Neymara bixiyey mise qof kalea bixiyey, labada weli su-aasha way taagan tahay. Laakiin lacagta in la shubay oo banaanka soo baxay, dadkii maxaabiistan oo macsalaameeyey ayaa la sheegay. Marka xidigaha Brasiliyaanka inta badan dembiye fara badan ayaa lagu qabsadaa, sida inay naaga kufsadeen, inay canshuur la goosteen, inay, maxaa la yihahdaa, dad la dagaaleen, in waxyaaba badana lagu eedeeya. Marka inta badan waa ina baasboor fake ah qaateen. Waxyaabaha lagu haysta xidigaha Brazil ku ciyaaro inta badan waa taas. Waxaa kamid ah Ronaldinho oo baasboor fake ah Uruguay kaga degay had kahor oo markaas lagu xiray jeel in lagu xukumo 2 sano in ka badan, walow markii dambe laga soo daayay. Waxaa kaloo jiro Adrian la yiraahdo, isagana ninka drugska markaasi ku dhex jiri jiro, Inter Milan u ciyaari jira, isagana kiis weyn ayuu ku jiray oo markaasi lagu eedeeyey. Daniel Alveskan waxaa lagu eedeeyay isagana barnaamijyo badan iyo canshuur lunsi iyo kufsi, waxyaaba badan. Wax maalin walba waxbaa lagu eedeeya xidigaha ka ciyaaro qaaradda Yurub ee markaasi Brazil kasoo jeeda. Marka waxaad dareemi kartaa inay wax badan ee markaasi ay kaga duwan yihiin xidigaha Brasiliyaanka xidigaha kale ee Yurub ka ciyaara. Matalan Yurub marka xidig uu joogo wuxuu iska ilaaliyaa sumcadiisa oo ilaashadaa, laakiin Brasiliyaanka waxaa umalaysaa inaysan sumcadda qiimeynin, walow lacag markay soo galaan Yurub ama ay kasoo galaan, maxaa la yihahdaa, qaaradaha Yurub ay u ciyaarayaan Premier League ama Bundesliga ama League One-ka ay ka ciyaarayaan, waxay dareemayaan in dhaqaalo badan oo soo galay. Marka waxyaaba badan oo ficilo ah oo qaab daran ayay sameynayaan. Xidiga hadda Antony la yihahdo, Manchester United u ciyaaro, gabaroo dharbaaxay kiisa lagu haystay hadda labadii bilood lasoo dhaafay, walow arrintiis weli ay socoto, maxkamadda ay taagan tahay. Waxaa leeyahay waa la yaab. Marka xidigaha Brazilka degdegooda iyo qaladaadkooda iyo arrimaha badan ee lagu qabsada ay aada u fara badan. Marka Daniel Alves ugu dambeynta uu soo baxay, lacagta halka milyan oo maxkamadda markaas ay sheegtana in laga shubana waa laga shubay. In markaasi nin asaga 1 milyan weysan maaha, waa nin intaas Yurub ka ciyaaraya, dhaqaalo lagu haystaa, laakiin de wuxuu codsaday in laga caayo maadaama lacagta lacag badan ay tahay. Neymar ayaana ballan qaaday inuu marka Neymar shubay iyo in qof kale shubay ama in ciyaartoy kale iska bixiyeen ayaa dhici karto. Iyadana caddeynteeda iyo wixii markaasi kasoo kordha halkan ku laagi doonaa insha Allah. Waxaa laleeyahay Raheem Sterling ninkii la yihahdo, waxaa laleeyahay haddii uusan kubadda cagta ciyaari lahayn jeel ayuu ku jiri lahaa, sababto wuxuu kamid noqon lahaa leeyahay dadka gangiska ama dadka la cunsureeyey ayuu ku jiri lahaa leeyahay. Raheem Sterling hadda Chelsea u ciyaaro, asaga iyo saddex ciyaartoy oo kaleeto haddaysan kubadda cagta ciyaari lahayn waxay ku jiri lahayn leeyahay xabsi saacadan. Marka waxaa badbaadaysaa leeyahay xirfadooda ciyaareed ama kubadda cagta inay ciyaareen ayaa badbaado u noqotay. Marka waa arki doonaa wax ciyaara kasoo kordha, halkaan kusoo gudbin doonaa. Waana ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijkeenan. Intii barnaamijka midkan mid lamid kulmi doono, fi amaanillah.